Waa xadhigga xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Saleebaan Ramaax, ee xaqdarrada ah ee dowladdeennii dhammayd markay awood kale iyo tabar kaloo ay wax ku hidiso ay weyday, ay xadhig miciin biday. Waynu ogeyn 2 wiig ka hor xisbiga kale ee Waddani ayaa ku baaqay dadkiisu inay xafiiskiisa isugu soo baxaan. Xadhiggaa xadhig lamidoo ka fool xun ayaa iyagana ku dhacay. Maxamuud Saleebaan hadduu dembi leeyahay, waa tii CID u yeedhay. Waynu ogeyn, anigu waan la joogay. CID way waraysatay, wax allaaliya waxay ka soo qaado waxa laga hadlay way weyday. Waxaad mooddaa dowladda maanta jirtaa inay adkaysi la'aan iyo tabardarro iyo daciifnimo ay durbadiiba marayso inay samaysato Cabdiraxmaan Buruqburuq iyo Maslax Maxamed Siyaad oo kale, oo inadeerkii iyo inankiisa dowladdii iyo dadkiiba ka adeejiyo. Ma u xidhna Maxamuud Saleebaan, uma xidhna odayga maskiinka ee baarlamaanka ee xalay tala lahaa wuu xidhan yahay, uma xidhna. Maxaa yeelay waa nin waxaa yeel la yidhaahdo yeela. Ma aha baarlamaan maanta inoo jiraa ma jiro oo lagu xisaabtamaa. Maxaa yeelay waynu ognahay xaaladda jirta. Maxamuud Saleebaan dadku u xidhan yahay caawa Cabdiraxmaan Buruqburuq iyo Maslax Miidhan. Waa kii lixda gobol ka soo shaqeeyey caawa abaaldarradiinna ee xisbiga Kulmiye soo saaray markaad halkaa la maraysaan.
Inaan cambaarayno xogayihii arrimaha gudaha ee xusbiga Cadaaladii Daryeelka oo cid oo la xidhay oo lagu xidhay oo xaq darro ah. Qofka ka hadla had iyo gooraale wixii xaqa waddanka waa la wada leeyahay. Qolo aad moodid inay hantigoosinood waddanka ay ka shaqaysanayaan oo sidii dowladdii magaranaysaayey dictatoriga meesha aynu ka diray u shaqaynaya ayaa meeshii jooga. Sida laajeed waxaan doonaynaa si deg dega, annagoo si muxuu ahay miisaan iyo mugla uga hadlayna, in ninkaa la soo daayo.
Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, sharciga wuu baalmari karaa, laakiin sifo sharciga loo soo maraa jirto loo qabto. Hanjabaado baa jira Ramaax loo geystay oo qoyska madaxweynuhu u geystay, shacab ay boobeen. Waa xishood la'aanta iyo xayola'aanta iyo kala dambeyn la'aanta iyo dastuurkii qaranka oo dhinac loo leexiyey oo qoys quri maamulayo.
Waxaan guud ahaanba ka soo horjeednaa xadhigga iyo falka foosha xun ee lagula kacay xogayaha arrimaha gudaha.
Maanta aabadeshin oo aan u hawshaysnay laysuma oggolaan. Maalin walba waa la isbedelayaa. Maanta waxay maraysaa hal in laysu askariyeeyo oo qofkii mucaaradad xora la yimaada dhaliishu waa toosin. Waxa mucaaradka iyo muxaafidku ay isu dheeli tiran yihiin marka midna wax maamulayo, midna toosinaye, wixii uu khaldo uu saxayo.
Waa qalad, waa cadaalad darro. Waxa weeye xadhiggaa la xidhay Maxamuud Saleemaan Rabaax oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Waxaan leenahay hala sii daayo oo isdeg deg 24 saacadood ha lagu soo celiyo xorriyaddiisa.
Waxaanu leenahay dowladda hadda haatan jirta ee uu kowdiga ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, dee dulqaad baa lagaa rabaa. Mucaarad iyo maxaafid cid walba waa hadlaysaa. Inaad mucaaradka iifisid oo aad afkooda iifisid waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay.
Taasoo ay u muuqato lagu xidhay si xaqdarraa dadkana. Dee haddii aynu tuqmaraatiyad qaadanay, ma aha inaynu haddana afafka dadka ilaalino.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.